Kasta oo Soomaaliya fidmo kala yimid oo doonaya Somaliland inuu maxay hayday ku dhigo fidmada uu dhex dhigo Somaliland, waa inaad madaxweyne shaqo ka qabataa baanu ku leenahay, annagaa kula garab taagan.
Halka waxaan doonaynaa inaanu ka dirno baaq nabadeed oo aanu u dirno dadyoga walaaladaya ee reer Awdal. Waxaanu leenahay walaalayaal, horta nabaddu waa wax qaaliya.
Dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal waxay noqotay mid si weyn oo ballaaran noo saameysay annagoo ah hablaha musharaxiinta ee ka kala tartami doona gobolada Somaliland intooda u badan.
Qodobka kale kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa dumarka iyo qolada qurba joogta la yidhaahdo. Runtii labada qolo waa qolada naar afuufka ah ee dhibaatooyinka aada u horkaca. Dumarka waxaad moodaa colaadaha inay iyaga inta un ku dhibaatootaa iyaga yihiin.
Halka waxaa maanta taagan haweenkii musharaxiinta ahaa gobolada Somaliland. Waxay u taagan yihiin haweenkaasu oo ka tiiraanyoodeen wixii Awdal ka dhacay. Annagu hooyaanu nahay, dhibta waanu dareemanaa. Marka hore waxaanu diraynaa tacsi tiiraanyo leh.
Haweenweynaha musharaxiinta gobolada Somaliland ee labada gole ee deegaanka iyo wakiilada ee doorashada soo socota ayaa waxay si wada jira u tacsiyadeeyeen eheladii dadkii ku dhintay magaalada Boorama iyo kuwii ku dhaawacmayba. Sidoo kale waxay si wada jira ugu baaqeen walaalahooda gobolada Awdal iyo Selel nabad iyo wadajir iyo midnimo. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen oday dhaqameedka gobolka Awdal siday nabadda ugu guntadeen iyo shacabka xariirta ah ee aqbalay baaqii odayaashooda, waxayna aad ugu dheeraadeen in aad looga taxadiro wax kasta oo kicinaya. Sidoo kale waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin khasaaraha dhinac kasta ka dhashay. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda Nagaad ee haweenka.
Halkan waxaa jooga haweenkii musharaxiinta ahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo u diyaarsan 2026-ka. Halkan waxaan doonaynaa inaanu ka dirno baaq nabadeed oo aanu u dirno dadyoga walaaladaya ee reer Awdal. Waxaanu leenahay walaalayaal, horta nabaddu waa wax qaaliya, welina dhibkeeda maydaan arag. Waxaanu idin leenahay nabadda qaata. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa dhallinyaradii sharafta lahayd ee waddada furtay ee aqbashay maxaan ku rahaa salaadiintoodii ee waddada furtay, madax dhaqameedkii, salaadiintii. Halkan aad baan uga mahadnaqayaa. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, colaaddu waxay keentaa wiil dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Meheradahoo xidhnaada, noloshoo asaasigoo xumaada, waxbarasho la-aan oo dhacda oo aan la adeegan karin, oon qofna qofka kale u wareegi karin. Waxaan leenahay walaalayaal, dalku nabad buu ku wanaagsan yahay, nabad baa naas luuga leh. Waxaynu ku qurux badan nahay oo aynu ku wanaagsan nahay inaynu nabad ku wada noolaano. Meel la kala tegi mayno. Somaliland waxa weeyaan Awdal halkii laga asaasay 1991kii, halkii laga asaasay weeyaan. Waa hoygii waxbarashada, waa hoygii aqoonta, waa garabkayagii, waa gaashaankayagii. Meeshay naga marto dabayl baa naga soo gelaysa hadday naga baxdo. Waxaanu leenahay dugsigayagii baa tihiin, walaalahayaa tihiin. Dhibka idi gaadhay iyo dadka idinka dhintayna aad baanu idinka xumanay. Dhibkana waan idinla qabnaa, waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Guri wal oo geeri ka dhacday iyo ku kastoo dhaawacu yaallaba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo.
Waxaan tacsi tiiraaniye leh u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay gobolka Awdal. Waxaanan dhammaan uga tacsiyadaynayaa faamiliyadii iyo reerihii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyartaasu. Allaha u naxariisto. Waxaa kaloon doonayaa inaan u diro baaq nabadeed dhammaan dadka jooga gobolka Awdal iyo hareeraheeda. Waxaan doonayaa inaan u sheego inaynu nahay dad reer Somaliland. Meesha uu ka dhaco dhaawac iyo meesha ay dhibaato ka dhacdo, dhammaanteen waxaanu wada nahay dad isku wada dareena. Markaa dareenkaa ka dhacay ama dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal waxay noqotay mid si weyn oo ballaaran noo saameysay annagoo ah hablaha musharaxiinta ee ka kala tartami doona gobolada Somaliland intooda u badan. Waxa aan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan odayada dhaqanka ee gobolka Awdal, khaasatan odayadii kasoo shaqeeyey ama usoo istaagay maalintii ay adkayd dheliye nabadda. Waxaa kaloon si ballaaran ugu mahad celinayaa inamadii iyo hablihii qaatay taladii odayaasha ee iyaguna dib u istaagay ee hadalkii maqlay. Waxa aan doonayaa inaan si ballaaran ula hadlo arrinta imika ka taagan gobolka Awdal qeybo ka mid ah oo ay labada reerood ee wadadega ee walaalaha ah ee isdhalay ee faamiliga ah weli ay soo fadhiyaan. Waxaananu doonaynaa inaan u sheegno oonu nidhaahno nabaddu waxay ku fiican tahay oy u wanaagsan tahay inay Inay sidii ay Somaliland kusoo caanamaashay 34-kaa sannadood ay usii jirto. Waxaanan Ilaahay uga baraya arrintaa dhexdooda taala inay si wanaagsan oo sharaf leh oo miiqaam leh oo sidii dadka reer Somaliland lagu yaqaanay ay u dhammaan doonto. In la dhegaysto odayaasha dhaqanka ee ka kala yimid gobolka Awdal jooga iyo kuwa ka kala yimid gobolada kale iyo gobolada iyo hareeraheeda. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dowladda reer Somaliland, weliba khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ka codsanayaa inuu sameeyo qalabkii ama habkii, qalabkii ama qaabkii loogu talagalay in mudaharaadada lagaga hortago.
Kolley maanta annagoo halkan u taagan dumarkii musharaxiinta gobollada kala duwan ee Somaliland, waxaanu diraynaa baaq nabadeed oo runtii ku wajahan gobollada Awdal iyo Salal. Allah subxaanahu watacaala muxuu uhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir asaabiriin. Ilaahay markuu sheegayay dhibaatooyinka ugu waaweyne dadka uu ku itixaamo, wuxuu u horreysiiyey colaadda. Yacni colaadda waxaa ka dhalata dhibaatooyin badan oo isdaba socda. Markay colaadi dhacdo, dhimashaa imanaysa, dhaawac baa imanaya, dhaqaale burbur baa imanaya, waxbarasho xidhmaysaa imanaysa iyo horumarkiioo istaagaya. Marka taasi waxay keenaysaa inay tahay aabbaha dhibaatooyinka, inay tahay nabadgelyo darradu. Somaliland waxyaabahay ku naalootay waxaa ka mid a ay ku horumartay inay nabadda ilaashan jirtay, khaasatan gobollada galbeedka ee Salal iyo Awdal. Waxaan aada uga xumahay oon ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii halkan ka baxay ee runtii ku baxay qaab si kale loo xallin karayay runtii. Yacni xafladda dhigaya runtii may ahayn in dadkaa ku weyno, laakiin qalad dhaca bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaa nagaga xidhanto. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa oon taageerayaa salaadiinta isku hor fadhiya inay nabad ka dhaliyaan labada gobol. Waxaan ku boorinaynaa dhalinyarta iyo waxgaradka goboladaasi sidii looga bartay aqoonta iyo horumarka ay haayeen inaanay halkaa dib uga noqonin. Qodobka kale kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa dumarka iyo qolada qurba joogta la yidhaahdo. Runtii labada qolo waa qolada naar afuufka ah ee dhibaatooyinka aada u horkaca. Dumarka waxaad moodaa colaadaha inay iyaga inta un ku dhibaatootaa iyaga yihiin, haddana cidda horkacda ee u durmaantunta ee tiraa ragga iyagiiyow waa iyaga. Markaa waxaan odhan lahaa hooyooyinka ha ku dhiirigeliyaan waxbarashada iyo horumarka inta ay ku dhiirigelinayaan dhiigga iyo daadashada.
Halka waxaa maanta taagan haweenkii musharaxiinta ahaa gobolada Somaliland. Waxay u taagan yihiin haweenkaasu oo ka tiiraanyoodeen wixii Awdal ka dhacay. Annagu hooyaanu nahay, dhibta waanu dareemanaa. Marka hore waxaanu diraynaa tacsi tiiraanyo leh. Ilaahay intii inagaga dhimatay ha u naxariisto, hooyooyinkii ku goblamay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, inta cusbitaalka taalo xanuunsanaysan oo dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Taasu waxa weeye waa tacsidii. Waxaanu leenahay reer Awdal, waxaad tihiin gobolkii aqoonta, waxaad tihiin gobolkii ehelnimada Somaliland. Rabshad iyo dhibaato maanta ka hor laydinkama arag. Maantana waxaanu leenahay dhibaato dhacday bay ahayd, si ay ku dhacdaba way dhacday, laakiin wax la yidhi waxaas maxay ku dhaceen, maxaa looga gudbaabaa la yidhaahdaa. Waxaynu u baahannahay inaynu nabad uga gudubno. Waxaanu hambalyaynaynaa odayada dhaqanka Somaliland, siiba dhaqanka reer Awdal oo gobolka dhexda u xidhay oo xaalad nabadgelyo kusoo celiyey. Waxaanu hambalyaynaynaa dhallinyaradii iyo haweenkii nabadgelyada qaatay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin dhallinyarada iyo haweenka. Dhibaatadu innagayna saameynaysaa. Innagu waynaynu ka fogaanaa aragtida colaadda, waynaynu ka fogaanaa aragtida dhimashada. Haddaynu hooyo nahay, meel kastaynu joogno, haweenka Boorama waxaanu leenahay nabad baynu u baahannahay, nabadna waanu idinku baaqaynaa. Walaalahayana inaad naga ajiibaysaan baan rajaynaya. Waxaan ku noqonayaa Awdal iyo Salal iyo Saylac. Dadkaas maanta waa walaalo, waxa ay isku hayaan waxa ay yihiin baa ka weyn. Waxaanu leenahay dhaqanka iyo duubka Somaliland oo nabadgelyada dhexda u xidhay inaad ajiibi doontaan labada dhinacba, inaad kusoo fadhiisan doontaan labada ugaas. Waxaanu leenahay ugaasiyo idinkoo mahadsan, ugaasyadayadii baad tihiin, labada dhinacba nabadda ka doona oo gogosha nabadda soo fadhiisiya. Waxa laysku haya waxa laysu yahay baa ka weyn.
Shaqaaqada dhacday labada gobol ee odwadaagta ee abtiga isu ah ee dhal iyo dhasheeda, Salal iyo Awdal, oo gobollo in badan xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo aqoontu maxay tii ku dambeysay, ayaa shaqaaqa ka dhex dhacday. Shaqaaqadaa nin garanaya unbaa ka jawaabi kara. Somaliland iyo maxay tay guud ahaan gobolka shaqaaqadu ka dhacdayba nabad baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay aqoontiinii soo celiya. Waxaad tihiin reer Awdalow, reer Boораmow, hooyada Somaliland halkii lagu aasaasay 91-kii Somaliland oo maxay haytoy dee xaaladeedu wada jabhad tahay.
Somaliland oo xaaladeedu tahay wada colaad, waxaa tihiin dadkii salka u dhigay, dadkii nabadda soo unkay. 34-kaa sano nabadda aynu ku faano ama 35-kaa sano dadkii hormuudka ahaa baa tihiin. Maanta dhalinyarada reer Boorama waxaan leeyahay nabad baa naas lanuga leh, colaad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Labada ugaas ee maxay ahayd labadaba isu baaqay, waxaan leenahay dee madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiree, labadii ugaas labada bilood kasoo kala jeeday baa tihiin. Halka aad colaad isugu baaqaysaan nabad isugu baaqa.
Haweenka musharaxiinta reer Somaliland oo dhan ee ka tirsan gobolada oo dhan, aniguna anigoo afkayga ku hadlaya afka gobolka Maroodi Jeex, musharaxad ka tirsanna ah gobolka Maroodi Jeex, waxaan dhambaal tacsiya u dirayaa oo shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal maalmihii dhoweyd ee maxay ahayd dhalinyartu ku dhimatay ee ku dhaawacantay ayaan u dirayaa tacsi. Waxaan halkan leeyahay waanu idinla qabnaa dhibaatada idinku dhacday, waanu idinla dhibaataysannahay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo biidmillaahi kariim. Waxaa halkan kale oo maxay ahayd aan usoo jeedinayaa dhalinyartii reer Boorama ee gobolkooga waxaan ku idhi ka guray qashinkii, dhagaxaantii, dhibaatadii, wadooyinkii furay ee qaatay taladii salaadiintoodu ay usoo jeedo. Ha ugu horeeyo, ugu horeyn Dhawol ha ugu horeeyo iyo salaadiintii kale ee nabadda ka shaqaynayay. Idinkaa dadka iskaga dhow Somalilandna waad wada tihiin, Somalilandna bacdamaabaad wada tihiin, nabadiina ilaashada. Cadow meel fog idinka jira yaanu isku kiindirin, yaanu lacag idin soo dhex dhigin, yaanu goboladiina ku ciyaarin, yaanu nabadiina ku ciyaarin. Gobolka Awdalla waxyaabihii lagu xaman jiray ee waxaan ku dhahay gobolada kale oo dhan dheereed waa nabadda. Ay gobolada 1993 waxay ahayd halkii laga soo aasaasay nabadii Somaliland, gogashii Somaliland halkii fidisay waa iyaga. Marka waxaan leeyahay reer Booramow, nabadiina iyo horumarkaa gaadheen ayaa dagaal idinkula jiraaye, iska ilaaliya. Salala waad wada degtaan, reeraad wada degtaan oo abtiya inankii sii tiin weeyaane, yaan colaad dad shisheeye, gacmo shisheeye aanay idin dhex dhigin. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa dalkan lagu doorto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, u fiirso. Waad igii arkaya wasiirkii Soomaaliya wuxuu lahaa, waad igii maqlayay. Markaa lacag baa loo soo qaatay. Qof kasta oo Soomaaliya ka yimid waa inaad sharciga marisaa ood horgeysaa. Qof kasta oo Soomaaliya fidmo kala yimid oo doonaya Somaliland inuu maxay hayday ku dhigo fidmada uu dhex dhigo Somaliland, waa inaad madaxweyne shaqo ka qabataa baanu ku leenahay. Annagaa kula garab taagan nabadda Somaliland, annagaa kula ilaalinayna, annagoo xisbiyadii qaranka ah.
Waxaan halka baaq nabadeed u joognaa hablahayaga musharaxiinta ah ee gobolada Somaliland isugu nimi inaanu la wadaagno dhibaatada soo gaadhay walaalahayo heer Awdal. Waxaanu leenahay gaar ahaan Boorame, waxaanu leenahay walaal, dhibaatadani soo gaadhay waa dhibaato aan idinla wada dareemayno, waa culays annagana haysta. Maalintii dhibaatada iyo shaqaaqadaasu dhacday, hooyo walba oo Somaliland joogtaa waxay u ahayd maalin murugo. Waxaanu leenahay war nabadda qaata. Waxaan idin leenahay intii dhimateen Allaha u naxariisto, inta dhaawacaan Allaha u boogadhayo. Keliyaata waxaan soo jeedinaya anigaan hadal ku dheeraanay hal qodob oo ah inaad nabadda qaadataan, gobolkiina nabadii iyo xadaaradii iyo aqoontii gobolada kale ee loo soo doonan jiray inaad dib ugu soo celisaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.